Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi ayaa maalintii toddobaad ee ololaha xisbiga Kulmiye maanta ku soo gunaanaday dhoolotiskii ugu weynaa, kaasi oo ay ku muujinayeen cududa taageero ee ay la garab taagan yihiin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Taageerayaashani oo si xoog la isku soo abaabulay ayaa socod ka soo bilaabay dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley, kaasi oo ay ku mareen shaaracyada waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuna dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbigaasi, kuwaasi oo iskugu biyo shubtay khayriyada magaaladaasi, halkaasi oo ay kala hadleen aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin culculus oo ka socday xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Waxaad kala dooranaysaan xisbiga doonaya inuu mustaqbalkiina dhiso 20-ka sannadood ee soo socda iyo ka doonaya wixii 20 sannadooda horoo tegay la ahaan jiray inuu dib idiin celiyo. Labadaasay doorashadu idiin taallaa.
Noofembar 13-ka ay tahay kaadhkiisa uu meel sii dhigto. Waxaa laydinka doonayaa maanta ama berrito inuu qof walba kaadhkiisii guriga ka dhex baarbaaro, uu meel ku hubsado. Laydinka dooni maaye.
Aynu uga soo joognay Muuse Biixi Cabdi, ugamaynu soo joogin difaaca dalka Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga daba socda toona. Xamaruu Waddani, fashiluu Waddani, huluu nimankaa waynu in habeenkaa 13-ka Noofembar goobaha loo hoydo, iyadoo kaadharka gacanta lagu haysto oo safafka hadday xitaa idin feedhaan waad dhunkanaysaan idinku.
Ka lagu footaynayo unbaad ku footay intii aad ka iman lahaydeen labadaba soo qaata.
Hala geeyo intii Wajaala ka tagtayna Wajaalada ka tagtay, inta kalena qof walba kaadhkiisa ha eego.
Gabiley ha loo codeeyo. Muuse Bixi waa Gabiley.
Soo gabadho foodka aad samaysiin ood ku hubsatiin codka Kulmiye.
Run ahaantii waa u hiiliseen maanta cududii, waxaad tusteen xisbiga taagta daran ee Waddani.
Inay noqoto kuusataan tirada codka halkaa ka helo ayaana horumarkayga ay taqaanaan. Gabiley waa iscadaysay codkii wakaa halkaa inoo joogo codkii Gabiley. Maanta Muuse u guulaystay.
Dhexda calaamadeenu waa dhexda wareegga yar ayaa waxaad ku muujinaysaa eega sabaxa ama iska tallaab, kolba sidaad u taqaanaan.
Waxaan iska ognahay reer Gabileyow, sida aynu u muujinay taageerada, in maalinta codbixinta oo 3 maalmood inaga xigto inaynu ku hubsano codkeena sanduuqa, inagoo ilaalinaynaa aadaabta iyo anshaxa suuban ee maalinta codbixinta. Qof walba inaa shirkad.
Waa la iibsanayaa nin walowba kaarkaaga meel adag.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.